Waxaan ogahay Cali Axmed in macawisle aad u fara badan joogtay, ciidamo xoogga oo iyaguna fara badan ay joogeen, si weynaa loogu dagaalamay, laakiin dagaalka ugu culusna waxa uu qabsaday 25 nin. Maxaa sababay ayaa la dhihi karaa dagaalkaasu in sidaas?
Dagaalku xeelo dagaal u ahay. Nimankan in masaajidka ay fuulaan, qalabkooda iyo risaastooda loo dhammaystiro, magaaladan looga baxo waa loogu talagalay. Dagaalka markuu socday, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu fadhiyey barta hogaaminta ee Xalana, toos asaa uu hogaaminayay. Beebaha u horreeyey marka gantaalka lagu dhuftay, madaxweynuhu waa soo wacay, wuxuu yiri gantaalaa lagu dhuftay, Cabdibilaa lagu dhuftay, Heblaayaa lagu dhuftay. Hadda ciidamo kale oo ka yimida Galguduud qaybo ka mida ah Alkowsar difaac uga jira maantadan, Alkowsar difaac uga jira. Kuwa Mudug ka yimid ama Dhuusamareeb ka yimidna saacado dhowaan rajaynayna insha Allah inay yimaadeen. Alxamdulilaahi, Al-Shabaabna guushaasaa jebisay, ishkaasigaasaa jebiyey. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaa beesha Xawaadle Maxamed, noocay rabta ha ahaato, wacdarihii ay ka dhigeen meesha la yidhahdo Ceel Cali Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idilaantii baddaa wadayaal dhegeystayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oo in la yeelanayno Senatar Axmed Maxamed Cali Afcadey. Waxaanu ka wareysan doonaa dagaalada kala duwan ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab aad u xoogan. Haddaba senatarka, maadaama uu ka mid yahay senatarada kasoo jeeda gobolkaasi, waxaan wax ka weydiin doonaa dagaalada ka dhaca gobolkaas iyo waxyaabaha laga baran karo dhibaatooyinka noocaana ee kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ay doonayaan inay kusoo dhuumaaleystaan deegaanadii laga xoreeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba senator, soo dhawow, waxaa faahfaahin naga siisaa Cali Axmed iyo sidoo kaleeto qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe khawaarijta waxaa lagu gaarsiiyey jab aad u xoogan. Maadaama gobolka in badanna furmaha aad joogtay oo kasoo shaqaynaysay, maxay ka dhigan tahay guusha laga gaaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay saaxiibkay Ismaan. Horta 20-kii bishii hadda aan ku jirnay oon ku jirno 20-keeda, waxaa dagaalka ugu cuslaay uu ka dhacay deegaanka Cali Axmed. Deegaankaasi wuxuu ka tirsan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuu qaybiyaa Hiiraan, Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Waa deegaan cirifka ku yaala, wuxuuna muhiim ugu yahay Al-Shabaab inay u kala gooshaan ama u kala gudbaan saddexda gobol meesha ay rabaan hadday qabsadaan. Hase ahaatee meeshaas waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo aan weligiis intii dagaalo Al-Shabaab ay soo qaada dagaal lamida uusan jirin. Nimankii Al-Shabaab ahay aadaa loola dagaalay, dhalinyarada deegaanka iyo ciidamada wixii joogay dagaal xoog lahaa meeshaas ka dhacay. Wuxuu bilowday 4ta habeennimo bilowda, ama dadku 10 saac habeennimo se u yaqaaneen oo AM, wuxuuna dhammaaday oo lasoo gebagabeeyey 8da fiidnimo ama 2 saac oo habeennimo markay taariikhdu ahaaday. Intaasaa lasoo gebagabeeyey dagaalkaasi. Al-Shabaab ciidan ugu yaraan 4000 ama 5000 ku dhow ay weerarku soo qaadeen. Hase ahaatee meeshaas waxaa meydkooda la dhigay ugu yaraan inta la arkay 250 Al-Shabaab ah aa meydkooda u yaallaa deegaanka Cali Axmed. Welina ayagoo nool oo dhaawaca iyo ayagoo dhintaba markasta duurarkaa laga soo sheegaa, dadka xoolaaleyda ay soo sheegayaan. Wax alla waxay baabuur wateenna meeshay yaalliino waa arki kartiin, waa la tegi karaa. Dadka tegey ugu yaraan 11 ama 16 baabuur waa la gubay. Mootooyinka qaraxyadu ay ku xiraayeen ayagana sidoo kale. Haddaan dib ugu sii noqdo dagaalkaas, aniga waxaan ka mid ahay dadkii Xamar joogay, laakiin dagaalka wax ka hogaaminayay. 25 nin oo geesiyaala oo yacni kolley uun taariikhda wax ka geli doono ayaa waxay u fuusha masaajidka deegaanka Cali Axmed. Deegaankaas waxaa lagu dhuftay meesha aad arkaysid laba baabuuroo qaraxa lagu dhufto, marba mid lagu dhufto. Hase ahaatee nimankaas 25-koodii 10 aa ka nool aydoo dhaawaca, inti kaleeto waxay noqdeen dhaawac halisa iyo wax dhintay noqdeen. Hase ahaatee iyadoo sidaas u taal guushu ay saas tahay, guushu waa la gaaray, waana looga adkaaday. Jabkii ugu weynaay ee ka gaaray Cali Axmed awgiis Al-Shabaab waxaan u malaynaa inuu jabkaasi jab lamida uusan weligood gaarin, waxayna ka dhigan tahay guushaas laga gaaray meeshaas in Al-Shabaab aysan mar dambe isku dayin inay soo weeraraan gobollada ama ujeeddooyinka ay lahaayeen. Nimankaas ujeeddada ay lahaayeen waxay ahayd inay Cali Axmed ka soo gudbaan, kuwo kalena ay ka soo gudbaan dhinacan Juxay ay u soo gudbaan oo Cali Guud ay ka soo gudbaan iyo Daarunacmo ka soo gudbaan, kuwo kalena ay Alkowsar degmada la yidhaha ka soo gudbaan, kuwo kalena ay galbeedka ka yimaadeen oo ka yimaadeen meesha hadda dagaalku ka socdo Hiiraan, Shabeellada Dhexe, meesha la Ceel Baraf iyo meelo kale. Kabacdina ay inta isu tagaan ay dhexdaan dhan ay qabsadaan. Ujeeddadooda dhan saasay ahayd. Hase ahaatee waxaa fashiliyey oo waxba kama jiraan ka dhigay socodkoodii iyo ujeeddadoodii guuldarrada ka raacday deegaanka Cali Axmed.
Senator, markaan eegno Cali Axmed meel istaraatiiji ah waaye, in badan aad kuna noqotay oo macuuslada ka hogaaminayseen, dadka ka abaabuleyseen. Waxaan ogahay Cali Axmed in macuusle aad u fara badan joogtay, ciidamo xoogga oo iyaguna fara badan ay joogeen, si weynaa lagu dagaalamay, laakiin dagaalka ugu culusna waxa uu qabsaday 25 nin. Maxaa sababay ayaa la dhihi karaa dagaalkaasu in sidaas weyn ay u dhacday?
Dagaalku xeelo dagaal u ahay. Nimankan in masaajidka ay fuulaan, qalabkooda iyo risaastooda loo dhammaystiro, magaaladan looga baxo waa loogu talagalay. Istaraatiijiyad dagaaloon degnay eeday. Kabacdina markay afarta koona ka soo weerareen magaalada ay qabsadeen, annagana afarta koona uga nimid annagoo bannaanka ka jira. Waxaa isku qabsada marka dagaal bannaanka ka yimida iyo dagaal masaajid ka socda. Jabka ugu weyn meesha uu ka gaara halkaas waa istaraatiijiyad dagaal oo yacni laga fikiray mar horey ahayd, walax hadda iyo habeenadan iyo asbuucyadan iyo bilahan socda lagama fikiri ma ahayn. Nimankaasi 25-ka ah inay meeshaas ku jiraan, isla markaasna magaalada bannaanka looga baxo, kabacdina masaajidka ciidanka ku jiray iyo ayagaba in bannaanka looga yimaado. Qariidad la degay oo dagaalay ahayd oo anagu aan dejinay annaga iyo dadka kaloo aqoonta leh, waana qayb loogu talagalay in Al-Shabaab lagu jebiyo.
Jab weynaa gaaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab, muxuu ka dhigan yahay ayaa la dhihi karaa jabkaas weynaa gaaray ee hogaamiyaashoodii weerarka soo qaaday lagu dilay?
Horta meeshaas haddaan runta kuu sheego, Al-Shabaab waa ka shallaynaya. Dhul ninkiisaba iska leha la yiri. Taariikh xumaa ka dhici doonta. Madax badanna waa agoontoobay, naag badana asay waa qaata, cunug badna agoonow noqda. Dadkii ugu cuslaay ee Al-Shabaab hogaaminayey Cali Axmedaa lagu laayay kulligood. Halkaas waxay ka dhigan tahay dowladda in ay guul ka gaartay iyo shacabka deegaanku in Al-Shabaab hogaamiyayaashoodii oo dhan halkaas lagu baabi'iyey. Hadda waxa wax hogaami doona ay yihiin dad hadda kabacdi la abaabulay, ayaguna sidaas le u dambay doonta insha Allah haddii ila yirahdo.
Deegaano kala duwanay ka soo galeen, dhinaca Ceelbaraf haddii la dhaho, dhinaca kale Cali Axmed la dhaho, Alkowsar dhinaceeda. Maxaa lagu tilmaami karaa weerarada noocan?
Wax weerara maaha, argagixiso waa. Hal xabay tiraya male. Hadda Alkowsar waa soo galeen, waa looga baxay. Sistamkan uga baxno Cali Axmed markii la jabshay ogaadeen, waa ka baxeen. Waxay ogaadeen qidada Cali Mahad Cali Axmed lagu jabshay inay ku soo socoto. Haddana hadday isku soo dayaan tii laa ku imaanaysa. Anaa runta kuu sheegay, magaalo kasta ha iska soo galaan, jiingada ha gubaan, waxay rabaan waa la baabi'inaa. Marka dambe hal xaba kama noqon doono, waa arki doontaa. Waxaana uga digaa Al-Shabaab, wax badan ayaa dad badan layseen, xanuunku waa idin gaara. Markaan isku xanuunaa noqonaynaa. Hogaamiye haddaad disho, hogaamiyaa laga dilaa. Waxa meydka galgaxanoon hadda aan u katarabiilada u diray, katarabiila aan u diray, waxa lagu duugaya katarabiila u diray si inta godad loo qodo loogu duugo urkoodii iyo wixii madaxdoodii qurunka ka baxaya aa lala joogi waayo, ummadda la joogaysa. Waxay nagu qasatay inaan katarabiilaal iyo baalayaal inta jeelno godad waaweyn u qodno, aan iskaaga aasno. Kolley maalmo maalmaha ka mid ana meeshaas magacaan ku qori doonaa haddii ilaa yidhahdo. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinaa 25 nin oo 10 u dhaawacanta, shanna ay dhimatay, 10 kaliyaa ka soo hartay oo 10-ka weliba qaar dhaawacaya. Raggaasi rag muhiimaa ku jiro, madax oo dagaalka ku jiray, hadda magacooda sheegi maayo, mas-uuliyiina aa ka mid ah. Raggaas aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Waxay la mid yihiin 13-ka Israel. Insha Allahu taallaana loo dhisi doonaa, taariikhduna waa xusaysaa. Markaan taallada dhisana madaxda Soomaaliya way tegeysaa, way tegi doontaa meesha taalladaas, waa la furi doonaa Ilahay dowraal ka noqdo.
Marka la eego dadka shahiiday oo ku shahiiday dagaalkaas nafhornimada ah ee badbaadishay Soomaaliya oo dhan, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Sidoo kaleeto dadka walaalaha ah ee deegaankaas dega maxaa kala gudboon awlaaddii ay ka tageen iyo dadkii ay ka tageen?
Dagaalka markuu socday, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu fadhiyey barta hogaaminta ee Xalana, toos asaa u hogaaminayay. Beebaha u horreeyey marka gantaalka lagu dhuftay, madaxweynuhu waa soo wacay, wuxuu yiri gantaalaa lagu dhuftay, Cabdi Bilaa lagu dhuftay, heblaayaa lagu dhuftay. Horta madaxweynaha waa u mahad celinaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha xoogga. Dadkaas agoonta ah madaxweynaha waa ka wada hadala. Ummadda Soomaalida xil ka saaran, familka ay ka dhasheen dadkaas ee jooga dal iyo dibad waajibaa ka saaran. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee og dadkaas waxay qabteen. Hadda ninka asugu aan wax maqlin moogta anu maara uma helno, laakiin ninka og waajibaa ka saaran in agoontoodii iyo ayaga la ilaaliyo insha Allah, iyo inta meesha ku shahiiday ama Hiiraan ha ka yimaadiin ama meel kale. Hiiraan waxaa lay sheegay oo weliba madaxweyne Xasan Sheekh ii sheegay anoon ogey, markii la qabtay masaajidka nin odaya oo hadda magaciisa waa iga maqan yahee, dadka kasoo gurmada ah Moqokori oo 80 jira oo ilmihiisii owlaadiisii ay Yurub iyo Amerika jiraan inuu meesha ku dhintay. Si gaar ah waa ugu tacsiyeynaa ninkaas odaga ah oo u soo qaatay qori inuu Cali Axmed kula dagaalo Al-Shabaab, isla meeshii ku dhintay wadaadkaas. In kaloo tiro badana meeshay ku dhinteen. Ragga meesha ku dhintay labay kala taha. Nin gurigiisii ku dhintay waa ahlu janno, inta soo gurmatana ayaguna ahlu janno waa ay gurigoodii kula dhinteen, meesha xoolahoodu daaqa lahaayeen berri ama ay berri ku noolaa lahaayeen ay ka mid tahay. Marka dhammaan annaga waxaan aaminsanahay ama ay tahay qadiyadeennu aan ku dagaalgelayno cid allaale ciddii Shabaab eedoo la dagaala dhimasta inay tahay ahlujanno, ayaguna ay yihiin khawaariij sida diintu noo sheegtay, halkaasna ay naarta ugu imada. Godadka aan u qodi doono insha Allah haddii ila yidhahdo ee aan ka buuxi doono, halkaasay naarta uga bilaabanaysaa.
Dadka Cali Axmed, Alkowthar iyo deegaanada kaleete ee u dhadhow dega ee adugu ah senatarkooda tahay si weyn ayay ula dagaalamayaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dadkaas Soomaaliyeed ee dagaalka adag ku jira ee khawaarijta u dhabar adeegaya, fariinta u diraysa maxay tahay?
Horta waxaan anigu aan fartiin u dirayaa ama aan Ilaahayaa mahadle oo horta Ilaahayaa u mahad celinaa. Waxaan leeyahay dhammaan ciidamada Soomaaliya iyo dhammaan dadka mujaahidiinta ah ee Al-Shabaab la dagaalamaya dalka meel kasta oy ka joogaan, horta waxaan leeyahay hambalyo, waana idiin mahad celinaynaa, Ilaahay ayaana idin abaal mari doona. Midda kaleeto waxaan leeyahay adduunka Ilaahay waxaa jira waxa la yidhahda deris. Hadda haddaad fiiriso caalamku soo u dhisan yahay, NATO waa dowlado isu tegay oo Maraykanku madax u yahay, Yurubaa ku jirta, kuwo kalaa ku jira, NATO la yidhahdaa. Waxaa la iskugu talagalay in la iskaashado markii dagaal meel qabsado. Weersana waa aragto dee Ruushka ahaa jiray, hadda la kaligiisoo meel taagan yahay iyo wax kaloo wato, hadda xulufo kaloo leeyahay sida China iyo Iiraan iyo wadamo badan uu leeyahay. Halkaas waxaa ka soo baxday in ay tahay derisnimadu waxa ugu fiican ee la iska garabsan karo. Dagaalka ka dhacay Cali Axmed yacnii wuxuu muujiyey walaaltinimo aan weligeed Soomaaliya lagu arkin ayaa meeshaas ka dhacday. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinaa dadweynaha reer Hiiraan, khaasatan Xawaadle Maxamed, nimankaas oo ah walaal dhab ah noona muujiyey inay walaal ka yihiin. Qiirada aniga maanta i haysa waa arrintaas. Waxaan aad uga xumaa inaana meesha goobjoog ka ahayn, laakiin aniga iyo taliyaha nabad sugidda, taliyaha xoogga iyo dhammaan hogaamiyeyaasha nimankaas Xawaadle oo walaalaheen ah waa isla xiriirayna. Anigu khaasatan waxaan ka mid ahay dadka hogaaminta wax ka waday, dhammaanna dadkaasu ay lasoo xiriirayeen isku xiraayey intaasaan ahayn, aniga taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha xoogga iyo intii kaloo waxgarata. Marka walaalaa jiree, colaaduma jirto. Reer Xawaadle, reer Hiiraan ah oo khaasatan reer Xawaadle ah, waa u mahad celinaa abaalka aad gasheen, waana idin garab taagnoo doonaa. Waxaan kaloon u mahad celinaa in Allah inta ka qayb qaadata, meeshay rabta ha deganaato, ama Shabeellada Dhexe ha deganaato ama Galguduud ha deganaato. Hadda ciidamo kale oo ka yimida Galguduud qaybo ka mida Alkowsar difaac uga jira maantadan, Alkowsar difaac uga jira. Kuwa Mudug ka yimid ama Dhuusamareeb ka yimidna saacado dhowaan rajaynayna insha Allah inay yimaadeen. Marka gurmeydadaasu haddii la deegaan ahaan la yidhaahdo, Xawaadle iyo Abgaal waa dad deris oo isla degan oo isguursada, xoolahooda isla joogaan, laakiin waxa ku dhex jiraa waxay tahay dad wax magarata ah oo caloosha u shaqaysta ah baxaya, qof miskiinay soo dilayaan, kuwa kalena waa baxay ka kale dilaya. Waa in yaroo kooban. Waa midda Cali Axmed ka jirta. Taleefanka ninka masaajidka saaran wuxuu taleefon u diraya ninka Moqokori jooga iyo ninka Maxaad jooga iyo ninka Xaawo Gudiid jooga iyo nin kastoo Xawaadle how yaqaano eriga la ilaali jiro la deganayo taleefon u diraya, isagoo dhahay iga soo gaar. Sidaasaa qof kasta idoo socota ay dagaalka ku timid. Alxamdulilaahi, Al-Shabaabna guushaasaa jebisay, ishkaasigaasaa jebiyey. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaa beesha Xawaadle Maxamed, noocay rabta ha ahaato, wacdarihii ay ka dhigeen meesha la yidhahdo Ceel Cali Axmed iyo dhammaan intii kaloo ka qayb qaadatay oo gobolkay rabaan ha ka yimaadiin, degmaday rabaan ha ka yimaadiin, ayagana waa u mahad celinaa.
Senatore, markaa si guud u eegno dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee dalka ka socda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo, guul aanka ayaa laga gaari karaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab? Maxayse tahay fariintaada guud ee ku aadan?
Horta Al-Shabaab waa la ogaada waxay yihiin. 5,000 oo ninoo soo weerta Cali Axmed iyo wixii ka raacay tabartooda waa la ogaaday, ee dadku ayagaan fahansanayn qaabka loola dagaalo nimankan. Haddaad qidadooda ogaato, hal xaba oo yihiin haba yaraatee ma jirto. Fariintayda guudoon diraayo waxaa waaye, ummadda Soomaaliyeed meel aad ku nasatiin arki maysiin. Tusaale, magaalada Muqdisho aad usoo qaadan kartiin, sida loo xiray, sida ammaankeeda loo ilaashay, siday ahaa jirta iyo say maanta tahay waa kala gedisantahay. Nabadaa naas la nuugale. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa naf iyo maalba inay ku taageeraan la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab. Al-Shabaabna insha Allahu waa la ogaada waxay tahay, tabarteedana waa la ogaaday. 25 nin kaliya waxay disha 250 qof oo Al-Shabaab dhulkaa lala dhigay. Waa la ogaaday inta tabarteedu tahay. Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadda meesha la joogo in loo midoobo in Al-Shabaab la iska bixiyo. Horumarna la gaari maayo, owlaadna wax baramayso, gurigaana nabad ku joogi maysid, mana kuu suuragelayso inaad huruddo iyadoo nin saaxiibka oo kale ay gacantiisu ay Al-Shabaab gacanta u galay ou xukumaayo, ou gabarta soo qaangaarta ka wadanayo, ou rida ka canshuurayo, oo wax kasta oo isagu rabo uu ka samaysanayo. Ma aha kan kale inuu seexdo maha. Al-Shabaab waa cadow dalkan loo soo diray, meelo kaley ka yimaadeen. Waxaa ku jira hadda dadka lagu dilay Cali Axmed dad Afrikaana ku jira, dad kaloo ajaaniibaa ku jira, dad la yaqaano hebel hebel sida aniga hadda lee yaqaano loo yaqaano oo ummadda Soomaaliyeed nafta u keenay aa ka mid ah dadka meesha ku dhinta. Marka waxaan soo jeedinaa in loo midoobo, dowladdana garab la siiyo. Guud ahaan waxaan u mahad celinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaga iyo taliyaashooda oo ugu horeeya taliyaha xoogga. Waxaan u mahad celinayaa taliya Simbalowshe oo asigana qayb weyn ka qaatay dagaalkaas. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macawiisleyda ama dadka xaq u dirirka ah meel kasta oy joogaan oo hadda ay Soomaaliya uga sugan yihiin ayagoo la diriraya. Waa eriyada kasoo bilaaw Wisil ilaa iyo Bacaadwey ilaa iyo Kukeen meeshaan hadda la joogo, iyo mataqaanaa galbeedka kugey, Koonfur Galbeed kugey, Jubbaland kugey, meel kasta. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka la dagaalamaya Daacish oo dowladda Puntland iyo ciidamadooda iyo shacabkooda ay waa u mahad celinaa guusha ay ka gaareen. Waa idin garab taagannahay. Kuwaan haddaan iska soo sifeynana waa idiin imaan doonaa insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Guulaan idiin rajaynaa dhammaan ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo insha Allah.